La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan dadku xiran YouTube channelkayga Saarleyna iyo warmasiitiin fiicantiin inaa noo qabtay inaan rajeynayaa. Meel walba adduunka joogtiin, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. See tihiin intii afurta ani camal oo teemka afurka loo gaarin? Waxaan leeyahay afur wanaagsan. Dadka aan weli gaarin waxaan leeyahay same iyo nabad Allah idinku gaarsiiyo. Soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo maanta iyo routinekeeni sida caadada iyo dhaqanka ahayd, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay meeshaan videogan waa lasoo daahay. Horta waxaa rabay inaa soo geliyo, maxaa la dhahay, maanta waa Arbacaa, waa ii suurtageli weysay. Insha Allah waxaa waaye Khamiis loo idin soo gaarayaa. Inta la codeynayo keliya baabo teem qaadanaysa, ma fahanteen? Muuqaal duubo dhayal ma aha. Haddana Rabadaan aba soo gashaybo, ma fahante? Marka hore wixii la sheegi jiray sheekeeba ahaayeenbo, saas leeb isdhihi karaa, sababtoo ah hadda waxaa waaye howsha way kasii badnaanaysaa oo daalka daal kasii badnaanayo, maadaama dad la sooman layahay, ma fahanteen? Inkastoonan aniga ahayn dadka waxyaabaha badan ka karinayo iyo howlaha badan galgalayo, laakiin waxaa waaye soonka asaaba iska waxaa u baahan cibaado gooniya, waqti gooniya inaa siisid, inaa mar kaletana iska nasatid, ma fahanteen? Marka muuqaalka markaa duubay inaa codeeyo oo xoogaa wixii qalaad ka jarjaro, teesaa waxay ugu qaadatay waqti, waa fahanteen soo maaha? Marka waxyaa war idinku daalinin, afurkeeni iyo siduu ahaa, ma fahmino? Waxaa waaye maanta halkan jilmadaa soo saartay sida caadada dhaqanka ahayd. Annaga waxaa gurigeena qaxwo lee cabnaa, ma fahanteen? Shaah iyo sheeksheekadaas marka la afuran yahay bal isku dhibaaba oo soon la-aanta ee tahay buumahan weji ku haysaninba oo la isku dhibaa, ma fahanteen? Anoo sooman ani shaah maba cabi kari, waa kula laboonaa, lalabo aa ka qaadaa. Dadka noocaasaan ahay. Adduunkana waxaa u jeclaa qaxwo qaraar, ma fahanteen? Ramadaanta 30-ka beri afurka iyo suxuurta iyo fiidkii oo dhan intaa soo jeedo, darmuus iyo bar qaxwo qaraar anina igu muuqanta. Allah ii daaweeyo. Marka waa kaasaa dadka aada u xiiseeyaa ahay. Meeshaan maxaa la dhahayay, markaa burkii bahalka iska soo karsaday, qaxwada iska soo karsaday, darmuuska iska shubay. Waxaa waaye waxaa sameysanoonaa buraa sameynayaa. Afurkeyga iska qooto qooto waaye. Waxaa waaye dad badan ma afurayaan, marka saasayba iska caajis caajis u tahay, ma fahanteen? Marka sambuus sambuus iyo waxaas ma sameynaye, burkaan la sameynaya iyo xoogaha, maxaa la dhahaa, qudaar iyo timir iyo qaxwadaas, intaas le afurno ah, ma fahanteen? Intaas hadaa ku lagu af bilowdo, alxamdulilah. Waxaa waaye sambuuska burkaan naftirkiisa markaan cunay kadib waaye xilligaa codkaan saaraya. Wallaahi alcadiim, habeenkaa burkaan ku afuritaa dareemi laha og, aniga waa ku xanuunsadaa waxyaabaha shiishiilka dhan iyo ani mis jeclin. Haddana saa hore u sheega, waxaa waaye qof oo waxaa sheegi rabi, laakiin waa ka laabtay. Marka waa kaasaa digsigaad soo saartay, sokor yaraa u dhalaalinaya. Bur malabaa rabaa inaan sameeyo. Burkaan ukun iyo leebitiyo biyo cusbo leh ku qasay markii ugu horeysay, kadibna saas baa ku dubay. Dhac waxaa sameeyey gadaalaa bur malabkiisa sokortiisa ka sameeyey, waa dhalaaliyay, meelaa dhigay, ma fahanteen? Kadib digsigaana dabka soo saartay, hilibaa shib ku siiyey, basalaa ku daray, yaanyaha ku daray, intaasaan shib iskaga dhahay oo isku soo shiilmeen. Dhac walaaqooda u dhiibay, hal xabo oo shishiidaa shag ku siiyey, ma fahanteen? War malahan ku dhahay. Intaasaa waxaa laleeyahay abaa adinka isa soo wareysta, balsaa saaxiib u tihiin ay soo aragtiin, ma fahanteen? Meeshaan digsi kalaa iigu saaran, waxaa iigu karaayo chickenka oo mataqaanaa jiirka ah. Marka waa kaasaa howshay saanay u kala socotaa haan ku dhahay. Maxaa la dhahay, shaqadeena isheenadan saanay ahayd, waa idinka soo dhaafay. Digsi kale oo saddexaadan dabka dejiyey, bariisaa ku kariyey, ma fahanteen? Bariis cadaa ku kariyey. Bariiskan suugaa u sameynayaa. Suugo hadday suugo oo mataqaanaa saliid faa'iido leedahay ama guduud u faa'iido leeyahaba wadato aa u sameeyey, laakiin asi waxaa ku kariyey biyo bees, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Kadib markuu ii bislaaday bariiskii, jag chickenka dabka soo saartay, dhac adduunkayga oo isku soo dhamaystay. Afurkeena saanuu ahaa.
Timirteenan, fruitkeenan, burkaan, waxaan ku dhahay adduunkaas inta kastaas arkaysiin, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Inta haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, ma fahanteen? Bacdal afur, intaa markii lasoo cunay, taraawiixdii la iska aaday, la iska soo danaystay, 4 saac habeenimo camal la iska soo laabtay baa waxaan ku dhahay shaqadii kale baa la qabanayaa, ma fahanteen? Cashadii, maxaa la dhahayay, iska waqtigii la iska qaadanayay. Waxaa waaye soonka saa la wada ogyahay, habeenkii oo dhan baa maalin ah. Qof walbo waxaa waaye dadka inta badan waa isku wada dabeecada umaleynaya, ilaa inta dadka ah shaqeynaya ka ahayn, ma fahanteen? Tiimka shaqeeya oo subaxii la rabo inay dukaamada iyo, waxaan ku dhahay, xafiisyada isku kala hawaariyaan, dadkaas dadka lama mid aha, ma fahanteen? Soon iyo soon la-aanba iyaga waxaa waaye tiim barkintaa la dhahaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa. Laakiin ani camal dadka guri joogtada ah waxaa waaye bacdul afur, bacdul taraawiix, bacdul casho, sheekadaasoo dhan kadib waxaan ku dhahay maxaa la yiri loo soo baxaaya, maxaa la yiri fogna maaya. Weligay cid sheeka muu aadin weligey iyo Allahey. Naag ficay ganjeelkeeda intaa garaacay, maxaa heesaa abaay ma dhihin. No, ani tii i dhehdane haddaa ku heystana waa soo dhaweeya, haddaana ku haysanina marka hore ma isoo gasho. Horaa loo dhahay maho, weji furan lama galo, ee guri furan lama galo, weji furanaa la galaa. Marka sheeko naageedaa la dhahay wax ay ku kordhinayso oo cadaab ahayn iyo dhibaato adduunyo malahan. Ani hore mu dhihin mahono. Marka waa kaasaa. Maxaa lahaayadaa keli waxaa waaye ehelka, qaraabada, waalidka, awlaada, dadka guriga dhac intaa adiga faamiligaa lagu noqdaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saa ii fahma, ma fahmino? Tii maxaan jecel yaa la igu tirinin. After casho maxaa kale hee, gurigii baa laga shaqeynayaa, meeshii lagu afuray, wax lagu kala, waxaan ku dhahay, lagu kala teesee tahay, lagu kala asturay, ma fahanteen? Kuraasidaas waxaa u totoosiyey barkimahooda, jag miiska dhexa u hagaajiyey, tiishkiisa mariyey, decorationkiisa u hagaajiyey, TV miiskiisa u imaaday. Saad arkaysiin sida caadada ah, awal waxaa maalintii la rafi jira, maalin ma jirto abuu, habeen ani adi welcome aa taaganaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Casarka waxaa wixii la cuni lahaa la karinayaa. Inta horetane saanoo kale habeenkii markaa u hagaajiyo oo habeenkii nadiifiyo, waxaa waaye marka bacdo inta aan la afurin ka hor wuuba uu hagaajisan yahay maaho, laakiin bacdul afur waa wax la hagaajinayo oo mar walba uu u baahan yahay nadiifta. Markaa saasaa yeelaa. Qayliyasa waxaan hadaa maqashiin dadka dariska banaanka waaye. Waa kaasaa, iskulaala ahaada, igu qaata gabartiina miyo. Waa kaasaa hee. Marka adduunkayga soo hagaajistay, miiska qadada u imaaday, waxaa u qaatay istiraashadiisa, jiw iyo jawiyaa kasoo dhigay, daaha u toosinaya, sheenadii iyo sheekadii halahaan bay ku ekaa rabtaa. Kuraasida iska soo hagaajiyey. Kadibna waxaa isku dayay decorationka derbiga inaa xoogaha titiro, way anfici weysay. Meeshaan soo fariistay, waxaa daawanayaa qisada labadan cunug uu soo daayo yarkan Ridwaan Isaaq. Meeshaana halqadana caawa daawanayaa. Xoogaa maamacaankeyga farinjeerka iigu jiraa soo baxsaday. Waxaan taaganahay sheekadan waa bilaabatee aad dhamaysatid musalsalka waaye, ma fahantay? Musalsalka inta la bilowdo ma la dhamaysto. Waa kaasaa hee, cimri caafimaada ku dhamaysan Allahna siiyo. Laakiin ninaa ha yaraada haweenaada faa'iido ma laha, khiyaano badanaa. Bismillah, wuxuu dhahaaba la yaabaybo.